Oo magacooda baad garanayn oo magaca shaydaan lagu yeedhayey ayaa budadka qaatay. Sheeg bale si naloo tumayey, maxaan sheegaynaa? Sheeg wixii aad aragtay sheeg. Waar ciisoo dhan uu is wada raacay baan hayde ya, annaguna waan samaynay, waxaan ka samaynay dhibna gaadhaan ku samaynay. Ya yaa ku jiray? Heb uu ku jireen. Haye, naagaha sheeg. Naagaha waan sheeg, raggun baad sheegaysaa, naaga sheeg. Waa naagta lacagta keenaysa waayo. Kolkii lay tumay teen sheegi waxaan sheegay gabadhaydii baan waxaan idhi Nejma Carab Daayir baan waa tan, waa kaasheerada gobolka ee lacagta noo keenta. Siina la tumayey muxuu nii soo diraa Maxamed Roblo? Laba wuxuu noo soo diray 200,000 buu noo soo diray. Imisaa cunta? Anu 20,000 baan cunay, inta kale waa la cunay. Lacagtaa ka soo qaaday Nejmo Carab Daahir baa ka soo qaaday. Waa tan gabadhii lacagta ka soo qaaday. Telefoonka keen, telefoon hore oon lahaa oo xidhmay baan u dhiibay. Waa la garaac nacalla ma dhacaya kani waa maxay? Kaabaan daanu ka haya. Dubay bay tagtaa milo way maqan tahay gabadhaas. Xaggeed ku aragtiin? Samaraat Hotel, Orbit Hotel baan ku aragnaa. Halkaa bay lacagta nagu soo siisaa. Kaasheerada gobolka oo dhan ee biki meel kasti hadha gaala meel kasti lacagta u qaybisay u tagta bay ahayd. Markay nafba iyaana dhidee Najme Carab Daahir iya ahayd. Waataa waana gabadhayda, waa naf baa iga siisay. Ya kadibna waan la qaaday qolka sagaalaad ba si lii tumayey laygeeyey. Saa sheeg wax kastaba sheeg, ma warra ku qancayaaba. Ilaa salaadkii subax si lagu iyay gaadhay waan qolka sagaalaad baa nala geliyey. Qolkii sagaalaad ayaa ku jirnay tacad saan u taagno, ma fadhiisan kartid, ma joogsan kartid. Markaa nacallaa baa kule haddaa sheegi weydo afkaa ku qurmi iyo xaar lagu daadinayo, xaar meel kale inta lasoo qaadaa saa wejiga nagu shubi. Ha sheeg sheeg. Markaas tacadigaa weligeen arag baa naloo geystay. Haddaan Ilaahay baan ka baxnay maahine, xag Ilaahay baan ka baxnay maahine, xaggooga waan ka dhimanay ahayd. Ya markaasuu Ilaahay shimbir malaa'ika noo soo diray oo haddana soo baxa nala yidhi, oona la yidhi haddaa tallaaba tallaaba ninka nala eegi. Cabsi daraaddeed bay ahayd. Waxaan anaku garanka heega waxa noo geliya cabsi bay ahayd iyo dhibaan aragnay. Cidaan qaylaysa waa cidaan dhib arag, dhibtaan aragnay cabsi daraaddeed baan garanka heego heegoo lahayn. Laakiin niyaddeeda annaga hantideedii ay qabaanba. Nacam cabsi, nacam nin ciyaal un baan lahaa, ciyaalkana kama tahriibi kama socon kartid, dhibtana goormay dhammaanaysa Ilaah un baa garanaya. Niyadda un baan afku muuqan baan heega heega ka lahayn. Ya dee maanta Ilaahay xaqayga hadduu soo saaray mudane madaxweyne Mustafe Cumar xaqayga Ilaahay soo saaray dib curashadaa iyo raggaa yimiday, ya raggaa yimiday ee Cabdi Iiley watay hantidaydii bay caloosha ku qaateen. Ya lafaha iyaga cadun baa ka hadhay. Ya haddaan u dhiman lahayna waan u dhiman gaadhnay. Ya oon jibboonnay oon dhex boodnay ciyaalkii meel kasta oy galayna ka dabagelaynay, annagoo galaynana la qabtay. Ayaa kolba ku shaalaqo oo geel qayilay iyo maxay qayilay lalahaa iyo maxay inta noo yimaadiin lacagaasaa nooga guranay oo cabsi daraaddeed wey. Nacalaa baa ku yaallay howlgal baan u keen waa 20,000 haye hoo un baan lahay. Ya dee madaxweyne xaqayga Ilaah hadduu soo saaray dadkii dhibtaa loo geysaana iminkana dee isbeddelka haddaad samayseen waan guryahayga maan iska fadhinaay, nabad iyo xorriyad haddaad hesheen alxamdulilah. Dee Ilaahay mar unbuu soo saaray xaqiina un baan lahay. Dee maanta haddii dadkii tacdiyaadka la yidhi, dee dadkii tacdiyaadka loo geystay kow baan nahay. Ya waa kaas. Dee dowladda iyo maanta madaxweyneheena u sarreeyo, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay xilkaana ha kuu sii biirino inaad inteed nin kastaba dhibtiisa aad wax uga qabatid. Ya ta koowaad waxa qabta waa Ilaahay, ta labaadna adigaan kuu dhiibanay. Waa kaa Ilaaha diidan tacaddi in laga sheekeeyana waa cidihii markii horeba heegada ahayd